Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo si kastaad noo daawanaysaan, magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan la joognaa Faadumo Axmed Mire oo ah hooyadii ay caruurteedu ka xanuunsanayeen, qoyska Maxamed Cali Ducaale, oo aan maalin dhaweyta shaacinay baraha bulshada iyo aanu tviyadaba ka shaacinay. Waxaan haatan ku wareejinayaa lacag dhan $800 iyo $6 oo Soomaaliya, oo aan jeclahay inaan iyada ku wareejiyo haddii Rabbi idmo, inaan lacagtaasi aan ku wareejiyo. Marka haddii Rabbi idmo, lacagtaasi waxay iga soo kala gaadhay, waxa ugu badani waa dadka Facebooka ku jira ee asxaabta ah iyo dad kale oo sii share gareeyay. Ugu mahad celinaya qof kasta oo muuqaalkan sii faafiyey, islamarkaasna dad gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilahay miisaankaaga xasanaadka kugu daro, ajarna kaa siiyo. Dad 20 qof gaadhaya ayaa halkan aan lacagtan igu soo wareejiyey. Waxaan jeclahay dadka kan, maadaama ay dad soo ururiyay xataa ku jiraan, in aan Facebooka kusoo daabici doono magacyadooda haddii Rabbi idmo, qaarkoodna tviyada aan ka yeedhin doono haddii Rabbi idmo. Waxaan jeclahay markaasi inaan $800 ku wareejiyo. Aanba ku bilaabe lacagtuna marka ugu horeysa waxay naga soo gaadhay Axmed Ismaaciil Jaamac Qaari, $50 ayuu Maraykanka kasoo diray. Siciid Maxamuud Cali Shire, waa Shiine ninka saaxiibkay ah, $100 ayuu soo diray, Soomaaliya ayuu joogaa. Maxamuud Axmed Ducaale $50 ayuu Boosaaso kasoo diray. Siciid Maxamuud Aadan Tarabi $50 ayuu UK kasoo diray. Cabdirashiid Cali Maxamed $40 ayuu soo diray, Soomaaliya ayuu joogaa. Cabdiraxmaan Maxaa Diriye, Ceergaabo ayuu joogaa, $5 ayuu soo diray. Cumar Soomane, oo weliye Cumar Soomane, $10 ayaa iga soo gaadhay Garowe, Facebooks ayuu kasoo ururiyey. Daman Sberbarty $5 ayay soo direen, Soomaaliya. Maxamed Faarax Maxamed $2, Boosaaso. Sahre Maxamuud Cabdifaatax, gabadha dhahona, $5 ayay soo dirtay, Soomaaliya joogta. Cabdicasiis Maxamuud Muuse Cali $1 ayaa iga soo gaadhay. Xaawo Cabdiraxmaan Naaleeye $5 ayay soo dirtay. Naadiye Cabdiraxmaan $1 ayay soo dirtay, Gaalkacyo. Jeelaani nin lagu magacaabo, UK jooga, $50 ayay soo diray. Saalax Shire Cigaal $50 ayuu soo diray. Salebaan Maxamed Cabdi $30 ayuu soo diray. Cabdulaahi Maxamed Cabdi $100 ayuu soo diray. Siciid Warsame Ciroowe isagana $150 ayaa naga soo gaaray, isagii kale saaxiibkiisa. Xaawo Cali Ducaale $82 ayay ila soo ururisay, oo $20 oo kamid a waxaa soo diray Cali Maxamed Axmed nin la dhaho. Ugu dambeyntina Maxamuud Jaac Maxamuud ayaa isna $20 noo soo diray, Xingalool jooga. Dadkaasi dhammaantood waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa $800 iyo $6 oo Soomaaliya. Intaas ayaa jeclahay inay Faadumo Axmed Mire iga guddoonto, ah hooyada ay gabadha labada gabdhood ka xanuunsanayaan iyo haysa ninka isna xanuunsanaya dumaashigeeda. Iga guddoon, Faadumo.
Waan guddoontay, waan guddoontay xoolaha ay ii soo direen walaalaha meelaha kala duwan jooga. Waanu mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu buuxiyo. Ilaahay dembigooda iyo dembigii waalidkoodba ha dhaafo. Halkii ay kasoo saareen Ilaahay wax barako badan ha u geliyo oo kaleeto Ilaahay ha ugu bedelo. Dadkooda iyo dunyadooda Ilaahay, dadkooda iyo wixii ay haystaan iyo walaalahood iyo naftooda Ilaahay ha ugu badbaadiyo. Dhibaatooyinka Ilaahay ta adduunka iyo ta aakhiraba ha ku dhaafiyo.
Faadumo, weli walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed samafalka jecelo weli way idiin baahan tahay. Hadda waxay gacanta ku haysataa un waxa weeye waa $800 iyo $6. Waa $806 lacagta totalkeedu, $806. $6da marka waa Soomaali, 800 waa dollar. Marka weli way idiin baahan tahay inaad soo gargaartaan. Dad badan oo wada kaalmadana waa jiraan oo meelo kala duwan ka ururinaya. Adiguna daawadow ka qayb qaado, dadkana sii gaarsiiy. Rabbi haddii idmo, khayr baan iska ognaa, wadi rajeynaynaa. Shiina u mahad celinaya muuqaalka duubaya. Aad baa umahadsantahay.